Waxaan u mahad celinayaa dadka abaaruhu ku dhaceen dadkooga wax taraya meel kastoo ay soo mariyaanba ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa, walaalayaal, dadkeennii wuu barakacay, abaar xun baa ku dhacday, dhul fiicanna wuu haystaa. Dadka marka hore xoolaa lugooyey, xoolihiina cidlay kaga tegeen. Si aan dadkeenna dhulkaa fiican ay haystaan u dejinno oo barakacu waa kan magaalooyinkii inoogu soo galay, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa ina dadkaasi sidii dibudejin loogu samayn lahaa, sidaan horeba iniigu sheegay, inaad naga soo taakulaysaan oon dadkaa dhulkaa ku negayno oo dadkaa dhulkiisii ka awow ka awow ay yaalleen aan ku negayno. Aad iyo aad baan maaragtaa iniigu hanweynahay inaad baaqaa ka jawaabi doontaan. Ta kale, doraad waxaan inii sheegay inaan dekedda ka warrami doono. Dekedda arrinkeeda rag waaweyn oo salaadiina iyo mashaayikha iyaa ku jiray, waad ogeydeen. Haddii ay fashilantay, dee idinkuna warnama ini weydiin, annaguna aanu iniima warraminoo waar waxaasaana helay maanu odhan. In yar markaan halkaa iniiga warramo dekedda, niman ardaa la yidhaa oo wallaahi rag fiicana ayaa markii hore ka shaqaynayey. Sheekh Xasan Daheeyaa u madax ahaa. Ninkaasi in meeshaasi wax noqoto oon wuxuun ka qabsanno aad iyo aad buu jeclaa, aad iyo aad buu jeclaa. Dhakhtar buu tegey baa la yidhi, Ilaahay ha caafiyo. Qoladaa ardaa in yarna ceeb uma hayo. Waan la shaqayn jiray, annagoo la shaqaynana ayaa cadaawad inagu bilaabantay sidii dekeddaa loo kala tuuri lahaa. Waxa weeyaan ka fog baad iska eegtaaye ka kuu dhow iskamaba eegtidba. Cishada shir bay qabanayaan la yidhaahaba waa lana kala tuuraa. Ragga inuu dhega nugul baa lanaga kaxaystaa. Dagaal badan baa nagu dhacay, laakiin waan adkaysannay. Markii dambe waa la noo fikiray, waxaa la yidhi war nimankaa waxaan ku ridi karraa inteenna lacag tale intaan u tagno. Nimankaasi mashaariic ba iyaguna ka shaqeeyaan, waana ragga magaalada ugu lacag roon. Nin baa ugu hor socod badan oo had iyo jeer war naga haya. Waar sheerkii baan bixinanaa ragga iyagan lacagleydii aan nidhaahno, sheerkii baan bixinanaa aan nidhaahno. Waxa weeyaan arrinkanna sheer ha loo roga aan nidhaahno dekedda. Sidaasaan kaga guulaysan oo miyaan warba haynaa? Nin walaalka ayaa qallinka kuu rogiba maan leenahay. Sida kuwiinaa dee wax noo soo diraya waa layni taakulayn mooyaane, cid baa ini shirqooliba malihinba. Arrinkaasaa la nagula kacay. Waxa weeyaan waxaan aaminnay raggii lacagta lahaa maalintay noo yimaadeen uu yidhi kana ree hebel buu wakiil ka yahay, kana ree hebel buu weyniga garanaya maalqabeenkii dhulka inay yihiin. Waxa weeyaan dekedii sheeran ka dhigno, lacagta yareed haysaana sharci ugu soo sameeyaa lana yidhi. Waa la noo dhamay, run baan moodnay raggii waxhaystay markaan aragnay. Waa annaga dee arrinkii ku dhawaaqnay een nidhi dekeddii sheer baanu rognay. Dekeddaa haddaan ardaa u dayn lahayn way dhismi lahayd. Nimankaasaa karkaarkana weydaariyey. Waxa weeyaan meela sarana inbaa wax ka og oo qandaraas soo qaadatay dekeddaa yar in lagu burburiyo. Inta kalena mashruucan ay wadaan uunbaa loo sheegaayo waryaan shaqa laynaag wadine, mashruucanaan iska ridno uunbaa la yidhaa. In badan baan isku afdhaafnay. Ilaahay wuxuuna seejay inaan nidhaahno war ma raggii cadaawad loog yahay inoo lahaa iyaan aaminaa sheerkooda inaan nidhaa uunbaa Ilaahay noo diiday. Waa wixii Ilaahay kaa tala qaadayo. Cishadaan ku dhawaaqnay ee nidhi sheerkiibaa iyaan ka dhignay iyay yidhaaheen kolka waad la hesheen. Araggoogana maalintii baa noogu dambaysa. Rays shir ku qabo, waar baayic mushtarigiiyow kaalay, afar aadan yoonisun baa noo yimaada. Haldoor shir ku qabo, waar baayic mushtarigiiyow kaalay, afar aadan yoonisun baa noo yimaada. Markay ogaadeen khadkii inay nala heleen, dib dambe way noogu soo noqon waayeen.
Waxa weeyaan meesha yarayda ardaa ee lacagtu jalamta haysayna waa nagan annagu oo waxaan ka weyn baaban hellay nidhi. Dadkuna waxaynu odhan jireen inta badan ninka weliba ujeeddali waar dekedda yaa yeelanaya, yaa yeelanada, iyaduba meesha ha ka baxdee. Kol haddii Ilaahay tijaarteennii inoo keenay oo rag waaweyn oo garananaa hor socdaan, maantay dhismasaa un baan nidhi. Ilaa waa masiibo lanoo soo diray. Waxa weeyaan lafihii u dambeeyey qaateen. Wax waddankan joogoo idinkaan ahayn oo dekeddaa wax ka bixiyey, qurbahaan ahayn, waxaa jira ragga Hargeysa jooga, hadday xildhibaanna tahay, hadday wasiirra tahay, hadday shaqaalo kala tahay, hadday baac mushtari tahay, $500-500 bay bixiyeen. Bal intay dhan u dhacasay yidhaaheen oo aan kood gooni ay ku rideen, sidiinay kuwaasi qaadhaanka u bixiyeen. Tijaarta Boorama jooga shilin nin laga qaado, waaba dee kuwana gembiyeyeyba. Raggu wax ma wada ogayn. Ninka annagiyo raggaana xidhiidhinaya ee maaragtaa inuu karkaarkana weydaariyo doonayey, markii dambaan wararkiisoo dhan maqallay inuu meelo kale xadhka ka haysto. Raggan kalena mashruucan yaan layna ag wadinun in lagu wato, iyaga laftooda iyaan wax aad u wada ogayn. Markii taasi dhacday, waxa dhacday lacagtaa Hargeysa laga ururiyee taallay iyaa dee lagu ag warwareegay. Kii unbaa ku ag warwareegaya, qaarna wuu kaxaystay. Waa dekadii kolka way fadhiisatee, lacagtii aad u ururseenna siiya. Waan ogaano lacagtii waa la qaatuun baa lanagu yidhi. Waan yaacnay, war lacagtii aad ururseen aawe? Laba iska rogoo waaweyn aan siisanne. Sardaa qaadatay unbaa la yidhi, lacagtii sarda yaa qaadatay. Waa halkii marka horeba na dishay. Halkaasay dekeddii lowga ku xabaalatay. Kamaanu warraminoo annagii baa lana fadhataystay. Rag baa markiiba loo yeedhay imikadan la socda. Intii adkaysatay weli uma tegin, halkay nagu rideen baan ognahay. Rag baa halkii ku wareegay oo waddada soo sameeya. Uma malaynayo kuwaasi waddana inay noo samayn doonaan. Halkaasay nagaga dhacday, cadaawaddaasaa nagu dhacday, mu'aamaraadkaasaa nagu dhacay. Waxa weeyaan annagoo salaadiina u sabab noqonnay. Nimanka ardaa la yidhaahna Ilaahay khayra siiyo, kuwa Hargeysa qaadhaga ku bixiya Ilaahay khayra siiyo, kuwa baac mushtariyow kaalay marka la yidhaha iman jiray 40 nin ee keliya ee aadayoonisna Ilaahay khayra siiyo. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi reebarigu ninka dukaan khasaariya iyay dukaanka dambe u dhiibtaan baa la yidhi. Waa Lughayaan teganaa, wixii Allana siiyo ayaannu ku wax ku samayn doonnaaye. Cishadaan Lughayo tagno, intii Ilaahay geeyo, waxna aan la tagno, halkaana aan ka hadallo, annagoo shaqaynanana aad aragtaan dekedda Lughayaad cishadaaha soo noolaato. Inta ka horraysa ninka barnaamij ka dhiganaya, waxa weeyaan arrinkaasi, waxa weeyaan arrinkaa laga foojignaado. In yar baan ku darayaa, in yar. Beryahan dambe walaalayaal, weliba dhallinyartaan la hadlayaa, waxaa jirta wax nac iyo nacayb laydhaabaa soo baxay. Isaaq bay taageereen, deked bay taageereen, Waar tani lacag bay qaateenoo waa iigu shub. Waar tani maanta ibaba ma lehe oo tan lacagba lagama qaadin weliye, tii lacagta laga qaadanayaan diidnay. Ma siyaasi baa u hadla Gadabuursi? Oday baa u hadla. Odaygiina markaad ku shuba tidhaahdaan yaa hadhow inii hadli ka daaya. Waxa weeye qadiyaddii saami qaybsiga waa annaga mar kasta ka hadala. Dekedda aan odhan lahaa dhallinyartaa imiga tidhaahda, ma garanaysaa, suldaanadu waa ku shubo tidhaahda. War suldaan maahina cid qadiyadda Samaroon kalaha ka hadashoo kale ma jiree. Raggaan doorannay dee wada odhan maaye, laakiin wax qadiyadda had iyo jeer u socda, iyadoo weliba mu'aamaraado badanina daba socdaan, suldaanuunbaa qadiyad ka hadla. Ka daaya, waa ku shubada. Waxa weeyaan anuu qadiyadda waan ka hadlay, saami qaybsiga dekedda waan taageeray. Wuxuu yidhi gabay baa jiray, wuxuu yidhi inkastuu dhabcaal yahay uu dharaba kuu diido, Isagoo dharaar maqan koluu dumar wax kuu dhiibo, dhanaad kaga dhacdaba maalku xiga waad dhandhamisaaye. Gabay caynka ayaa jiray moogta. Soomaali gadabuursiin badan baa lagu dilay. Berri marka la arka Soomaalina ha laynagu dilo. Maanta halkay joogtaa? Waar inamadaa yaryar ee Facebookga la da'a een weli dawladba aragow. Waxa weeyaan waalidka waxa ka sheegina. Waxa weeyaan dawladdan maantuna weli ma irmaanaanba. Tii hore irmaanayd waataad ogeydeen. Hargeysa soo gal goobihii baa laga hadlayaa. Hargeysa maxaa iga yaal baan odhan jiray. Adeerayaal maanay niyad jabahayn maanta. Salaadiinta Samaroon waa ku shuba haddaad tidhaahdaan. Idinka intaan baan nigu dhaafayaa. Saaxiibbadayna hal baan leeyahay salaadiinta. Mashruuc weyn baan ka shaqaynanay oo dekedda Lughayaada kama aynu warramin. Innagoon ka warramin unba haddana meel kale oo halkaasaan dhisannaa la leeyahay la arkay. War miyaanay nusqaan ahayn? Sidee laynoo rumaysan? Kii horeen ku jirnee fashilmay innagoon ka warramin, ku kaloo wax soo tara la leeyahay sidee loo rumaysan? Sharafkeenna inaan ilaashanno, oon ka hore ka warranno, oon runta sheegno, oo waxayna dilayaan sheegno, taasaa dadkeennu hadhow inagu aaminayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dibudejinta dadkeenna dhulka ka soo guurayee Boorama qariyey, Jabuuti qariyey. Adeerayaal wax ka soo tara, adeerayaal wax ka soo tara. Waad ka soo tari jirteene, annagaa ini niyad jebinnay, qalbijab baa inagu dhacay, lacagi yaryaraa ee dhulkaa dekedda u yaallay baad isku wada khilaafteen, annagaana u sababa. Weliba meesha Sweden la yidhaa cagafta maanta joogta iyagaa iibiyey, inta cagafta lagu iibiyey in leegna way hayeen. Markii dambe way isku wada khilkhilaafeen markii mashruuc ayagii aan taaqmay. Aad iyo aad baan inugu mahadnaqayaa, inuguna ducaynayaa. War intaasaan ini siiyey. Asalaam.